Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aada nooga barateen. Caawa waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo dhammaantood wada xasaasi ah, isla markaana isleeyahay daawadayaashiina ama daawadayaashaada wax badan ayay ka fahmi doonaan ama wax badan ayay ka kororsan doonaan. Gobolka Bariga Dhexe caawa xaaladiisa aad u adag tahay, way ka duwan tahay 28-kii habeen ee lasoo dhaafay ee dagaalka waddankaasi Iiraan uu socday. Caawa Bariga Dhexe cabsi weyn ayaa ka taagan, waxayna u eg tahay in dagaalka mar kale uu laba kaclayn ku imaaday kadib tallaabooyin ay qaadeen maanta huwanta oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay qaybta ka yihiin. Tallaabooyinka maanta ay qaadeen waxay horseedi kartaa dagaalka inuu sheelaraysmo, cadaadis kale inta uu ku imaado, isla markaana meelo aan marka hore inta la isla gaarin haddii in la isla gaaro ay suuragal tahay. Waa meelo la rajeynayay in laga fogaan karo ee dagaalka halkaas inuu gaarana laga fogaan karay, gaar ahaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay iyadoo aad looga rajo qabay in uu dagaalka soo gebagaboobi karo, isla markaana ay suuragal tahay in wadahadallo ay garwadeen ka yihiin Bakistaaniyiinta, Masaarida iyo Turkiyaanka ay dhici karaan. Ayaa dhanka kale waxaa u malaysaa inay jirto cid wax kusii dheelaysa, isla markaana aan rabin in halkaas la isla gaaro. Caawa xaaladda marka aaday u adag tahay, waxayna u eg tahay meel aanan marka hore inta la gaarin in la isla gaari doono. Waxay u eg tahay Israa'iiliyiintu inaysan rabin in la gaaro wax heshiisa, ayna mar walba ka shaqaynayaan wax walba oo wax isku soo dhoweyn kara in ay bam kusii dhuftaan si loo kala fogaado, xaaladdana ay u gaarto meel haba yaraatee aan waxba laga qaban karin oo la isla gaaro total war ama dagaal dhammaystiran. Ayaga waxaa dhibaya in la yidhahdo nabadaa la qaadanaya, sababtaa waxay aaminsan yihiin meeshii ay u socdeen weli inaysan gaarin. Sidaa daraaddeed, ayagoon meeshaasi gaarin, haddii dagaalka uu joogsado, waxyaabay aaminsan waxay kamid tahay in ujeedooyinka ama objectiveska ay dhigteen midna aan laga gaarin, in marka dagaalka uu joogsaday aysan aqbali karin. Warbaahinta Iiraan maanta waxay ka warramaysaa in Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay beegsadeen, isla markaana silsilado weerara ay ku qaadeen xarumo warshado ah oo aada xasaas u ah oo ku yaalla waddankaas Iiraan. Waa arrinta keenaysa marka in xaaladda looga sii daro. Waa xarumo ay ka digeen markii koobaad Iiraaniyiintu in haddii halkaas la isla gaaro uu dagaalka noqon doono mid aan waxba laga qaban doonin, isla markaana ay isticmaali doonaan qadiyaddii mar walba lagu yaqaano Iiraaniyiinta oo ahayd ilka il ama alcayn bilcayn, oo meel walba oo xasaas ah haddii laga weeraro ayagana goobo kale intuu xasaasiya weerari doonaan. Meelaha la weeraray Iiraaniyiinta ay sheegeen waxaa kamid a warshado samayn jiray birta, warshado samayn jiray shamiitada iyo warshado kale inta oo xiriir la lahaa barnaamijka macdanta uraniumka ama macriminta macdanta uraniumka waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Waa sheelarayn ama xaalad adag oo maalmihii ugu dambeeyey noocan oo kale inta aan la arkin, waxayna keenaysaa ayaa laleeyahay mawjad kalenta oo iska hor imaad ah in ay dib u bilowdaan. Nimanka la yiraahdo Iiraaniyiintu waxay leeyihiin reaction ayaan qaadi doonaa ama falcelin ayaan samayn doonaa. Hay-adda energyga ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay in warshada lagu magacaabo Kackaca Safraa oo ku taala gobolka la yidhahdo Ardakan uu ku dhacay weerar dhinaca Israa'iiliyiinta Maraykanka. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin warshadaasi waxaa loo isticmaali jiray in lagu bacriminiyo shidaalka nawowiga ah ama shidaal loo isticmaalo dhinaca nuclearka loo isticmaalo. Waxayna sheegtay ilaa hadda inaysan jirin wax shucaac oo bannaanka u baxay, ilaa haddana wax khatar ah oo dadka deegaanka haba yaraatee soo gaaray aysan jirin. Laakiin guddoomiyaha gobolka Faris waxa uu sheegay ugu yaraan laba qof inay halkaasi ku dhinteen weeraro Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay soo qaadeen oo lagu beegsaday warshad samaysa shamiitada oo ayadana la yihahdo Beirus Abad oo ku taala waddankaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay warshadaasi laba qof ayaa ugu yaraan ku dhimatay. Sidoo kale duqa magaalada Asfahaan ayaa waxa uu leeyahay weerar ayaa dhacay, meelaha la beegsadeen waxaa kamid ah warshad samayn jirtay biraha oo ku taala dhinacaasi Asfahaan. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay halkaasi, laba kale intana waa ku dhaawacmeen. Warbixin ay Aljazeera qortay waxay leedahay meelaha lagu duqeeyey waxaa kamid ah khad wax soo saar.
ama dhinaca shidaalka soo saari jiray iyo sidoo kale dhinaca korontada, kaasi oo ay ka shaqaynayeen kumanaan kun oo qof oo dada. Kumanaankaas kun oo qof meeshii ay ka shaqaynayeen waxaa la yidhahdaa warshad. Warshadaasna waxaa lagu magacaabay warshadda Mubaarak, waxayna ahayd warshad soo saari jirtay waxyaabaha kabitaanka u ah korontada ayay soo saari jirtay. Kumanaan kun oo qof ayagoo ku jiraan oo shaqaalihii ayaana halkaasi lagu duqeeyey. Sidoo kaleento warshadani waxay ahayd warshadda ugu weyn ee dhinaca korontada iyo sidoo kaleento warshadda ugu weyn ee dhinaca birta ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay, gaar ahaan aagaasi. Israa'iiliyiinta ayagoo maba qarinin oo afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay: weerar ayaan ku qaadnay, waxaana weerarnay dhowr warshadood oo muhiim u ahaa macdanta uraniumka bacrimintooda, islamarkaana waxyaabaha bilowga u ah warshadaasi, haddii ay noqon lahayd agabkeeda, haddii ay noqon lahayd tubooyinka waaweyn ay ku shaqaynayso, haddii ay noqon lahayd haamanka waaweyn ee lagu kaydiyo biyaha culus ama lagu kaydiyo, maxaa la yirahdaa, uraniumka. Warshad noocaas oo kale inta soo saari jirtay oo biyaha culus iyo waxyaabahaas oo kale inta soo saari jirtay oo gobolka la yiraahdo Arak ku taala ayaan duqeyna, ayuu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxayna leeyihiin warshadaasi waxay halbowlo u ahayd nidaamka waddankaasi Iiraan. Sanad walbana waxa uu ka heli jiray malaayiin dollar oo uu ku maalgeliyo, kadib markii uu iibsado dabcan qalabka halkaasi kasoo baxaya oo dadweynaha caadiga iyo adduunyada inteeda kalentaba loo dhoofiyo. Malaayiin dollar ayay ka heli jireen. Malaayiintaasi dollarna waxa uu leeyahay waxay ku maalgelin jireen sidii ay ugu, maxaa la yirahdaa, ugu maalgelin lahaayeen ama warshadahooda uraniumka ama warshadahooda bacriminta iyo sidoo kalento saaxiibada ay gobolka ku leeyihiin, haddii ahaan lahayn Xuutiyiinta ama xisbiga ama Xashdi Shacbiga. Marka waxay yidhahdeen warshadan horey ayaan u duqaynay bishii June ayna kasoo gudubnay 2025-tii. Waxaana aragnay, ayay leeyihiin, in Iiraaniyiinta ay xoog badan geliyeen duqeyntaasi kadib inay warshadaasi dib u kiciyaan, dib u hagaajiyaan, wixii waagaasi ka burburay ay dib uga hagaajiyaan. Marka waxaan aragnay, leeyihiin Israa'iiliyiintu, in wax badan laga hagaajiyo warshadaasi oo hadda ay dib usoo howlgashay, kabacdina dib ayaan u duqaynay. Waxaa intaasi dheer in warshadaasi sidoo kaleento oo la yiraahdo samaysa biyaha culus ku taala waddankaasi Iiraan oo la yiraahdo warshadda Arak. Arrintani waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, xilli madaxweyne Trump xalay uu ka hadlayay ilaa 6da Abriil inuu gaarsiiyey inaan la duqaynin goobaha energy-ga iyo sidoo kaleento goobaha gaaska iyo saliidda iyo wax soo saarka dhinaca petroolka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay, in haddana go'aano kalenta ay soo baxayaan oo madaxweynaha hadalkiisa iyo tiimka hogaaminta, haddii ahaan lahayn Israa'iiliyiinta iyo haddii ahaan lahayn Maraykanka oo ciidamada ah, aysan isla soconin, taasoo ay u muuqato in ciidamada waxa ay rabaan ay iska samaynayaan, Maraykanka ama madaxweynahoodana wixii rabo uu samaynayo. Marka tan waxay u muuqataa in la beegsaday gudaha Iiraan meelo ku xirnaa warshadaha uraniumka, gaar ahaan kuwa bacriminta sameeya oo awoodda korontada sida nabadda uga shaqaysiiya, goobo warshadaha, goobo dhinaca dhaqaalaha muhiimka u ahaa. Waana xilliyadii ugu dambeeyey duulaankii ugu xooga badnaa. Ilaa afar meelood oo warshado waaweyn ah oo wax soo saarka waddanka qayb ka ahaa, oo dagaalada aanan qayb ka ahayn, oo aan hub lagu soo saarin, islamarkaana ka qayb qaadanaya korontada caadiga, warshadaha caadiga, biraha caadiga sameynayay, shamiitada caadiga sameynayay, ayaa dhammaantood la wada weeraray, taasoo muuqanaysa in ujeedooyinka marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan. Waxaa intaasi dheer oo 24-ka saaci ugu dambeeya meelaha waxyaabaha la arkay oo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo isbarkan ay samaynayaan ay tahay in ay duqeynayaan goobaha ay dadweynaha caadiga ay ku sugan yihiin oo xaafadihii caadiga ahaa. 27-dii maalmood ee lasoo dhaafay waxay duqeyn jireen goobo ay bartilmaameedsadeen oo warshado ah ama, maxaa la yidhahdaa, ilaalada kacanka ku xareeraysan ama xeryaha ciidamada ah ama goobaha wax lagu bacriminayo ama goobaha ciidamada ama, maxaa la yidhahdaa, wax walba ay isleeyihiin ilaalada kacanka ayaa iska leh ayay duqeynayeen, iyo wasaaradihii iyo hay'adihii kalenta ee dowladda, si ay shalal u geliyaan habsami u socodka shaqada dowladda. Laakiin 24-ka saaci lasoo dhaafay waxyaabaha la arkay, islamarkaana wax walba uga sii dari kara, waxaa weeyaan in Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay bilaabeen in goobaha dadka caadiga ay joogaan in ay duqeeyaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay dadka caadiga inay xanuujiyaan ay rabaan. Ugu yaraan waxaa laleeyahay maanta dadka dhintay 10 meel ayay ku dhimatay, 18 qofna meel ay ku dhimatay.
Dadka dhintay maanta micnaheedu waxay ka dhigan tahay ilaa 28 qof, iyadoo boqolaal kalentana ay dhaawac yihiin. Goobo xaafado ah oo dadka caadiga ay degan yihiin iyo guryo dhaadheer oo dad caadi ay degan yihiin iyo xaafado deegaano ah oo haba yaraatee aan ciidamo u dhoweyn ayay duqeyn u geysanayaan, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay in dadka la ciqaabayo. Sababta loo ciqaabayana waa fahmaysaan, waxaa waaye adinkaa bannaanka usoo bixi waaye, adinkaa nidaamka ridi waaye, adinkaa mudaharaadi waaye. Sidaa daraaddeed waxaad muujinaysaan taageero buuxa oo aad siinaysaan nidaamka. Maadaama aad samaynaysaan marka inaad nidaamka taageersan tihiin, adinka iyo nidaamka isku mid ayaa tihiin. Tani waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waa u fiican tahay, inkastoo dad ay dhimanayaan oo, maxaa la yidhahdaa, khasaaro badan ay jirayso, laakiin dadka kale, dhanka kale, dadka reer Iiraan waxay ogaanayaan in cadowga uu hal yahay, meesha uu u socdo aysan ahayn Ayatullah Cali Khamanaa'i ama uusan u soconin, maxaa la yidhahdaa, nidaamka dowladnimada ee uu rabo oo keliya dadka Iiraan oo dhan inuu baabi'iyo. Warbixin aan maanta idinla wadaagina waxay ahayd in dadka ay kusii qulqulayaan goobaha xasaaska ah, islamarkaana ay isku dayaan inay isu dhigaan oo ay u noqdaan gaashaan in goobahaasi aan la duqaynin. Sidoo kale intana ay jiraan kumanaan kun oo dad ah oo ayagan kusii qolqolaya jasiiradda la yidhahdo Khark iyo jasiiradaha kalente ee ku hareereysan meesha la yidhaahdo kanaalka Hormuz, si haddii Maraykanka halkaasi uu weeraro uga geysto ee dadkii ka dagaalami lahaa loo sii helo, taasoo muujinaysa markii ugu horreysay taariikhdu inay dadka si mutatawacnimo ama voluntary ah ay u leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dowladdeena, islamarkaana aanan marti ka noqonin waxa ay samaynayaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, oo haddii ayna qabsadaan aanan biyo qabow noo shubi doonin ama aan harka noo jeedi doonin. Marka meelaha la duqeeyo oo dadka caadiga ay degan yihiin maanta waxaa u badnaa meesha la yiraahdo gobolka la yiraahdo Asfahaan, halkaasoo la beegsaday meel dad caadi ay degan yihiin, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Marandi, waxayna keentay ugu yaraan inay dhintaan ilaa afar qof. Ilaalada gacanka maxay yiraahdeen? Ilaalada gacanka goodin ayay hawada u direen, waxayna yiraahdeen, ayagoo sii marsiinaya wakaaladda wararka ee la yiraahdo Tasniim, oo ah wakaaladda dowladda ay leeyihiin sida rasmiga ah oo kaleento u hadasho, waxay leeyihiin waxaan beegsan doonaa saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda, lagaba yaabo hadda inay bilaabatay, ilaa lix warshadood oo ku taala gudaha Israa'iil, kuwaasoo biraha sameeya ama sameeya shamiitada. Waxaa kaleento oon beegsan doonaa shan warshadood oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, micnaheeda mantiqada Khaliijka ama gobolka Khaliijka, hadday ahaan lahayd Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, meesha la yiraahdo Qatar, Sacuudi Carabiya. Inkasta oo 7dii maalmood ee lasoo dhaafay la sheegayo ilaa hadda in waddanka Qatar duqayntii laga joojiyey, laga yaabay Qataryaanka iyo Iiraaniyiintu inay wada hadleen, waana wixii ka dambeeyey markii la duqeeyey xaruntii ama warshadii gaaska dabiiciga ahayd ee Ras Laffan la dhihi jiray, taasoo duqaynteeda ay aada u xoog badnayd ilaa Qataryaanka ay ka cudur daartaan oo ay yidhahdaan alquwa alqaahira, awood naga baxsan ayaa waxay keenaysaa inaan waxba soo saari karin, iyadoo laleeyahay 26 bilyan oo dollar oo khasaaro wax u dhigma ayaa halkaasi gaaray iyo 5 sano oo xiriira oo ay suuragal tahay in dib loo dhisi doono warshadaasi ee gaaska ee Ras Laffan la yiraahdo, oo ay warshadii ugu weyneyd ee Qataryaanka ay lahaayeen. Marka Iiraaniyiintu maanta waxay leeyihiin shan lix goobood oo Israa'iil ku yaallo iyo shan goobood oo Bariga Dhexe ku yaallo waxay noqon doonaan goobo aargudasho ah oo daqiiqadaha soo socda aan duqayn doono. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaan aruurinaynaa hadda oo aan isku adaadinaynaa macluumaad dhinaca mukhaabaraadka oo aada u sugan, si goobahaasi duqayntooda ay u noqoto kuwo wax xanuujinaysa. Waxaana duqayn doonaa goobahaasi oo Israa'iil ay leedahay iyo goobo kalento oo isbahaysiga Maraykanka uu leeyahay, siday hadalka u dhigeen ay leeyihiin. Marka waxay ka dalbanaysaa dadka deegaanka inay aagagaasi ka dheeraadaan. Sidoo kaleento waxay leedahay xaras, maxaa la yidhaha, ilaalada gacanka warbixin ay soo saareen waxay leeyihiin falcelinteenna kuma goobnaan doonto oo keliya warshadaha biraha sameeya, waxay gaari doontaa meelo kale oo hadda aan sii qarinayno oo aada xasaas u ah. Marka waxay kula talinayaan dadka inay deegaanadaasi ka fogaadaan, haddii ay jiraan shaqaale ku dhex jira warshadahaasna hadda ay isaga cararaan si aysan naftooda khatar u gelinin, sida hadalka ay u dhigeen. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay goobahaasi dadka degan in laga dalbanayo inay aagagaasi ka dheeraadaan dhowr kilomitir si naftooda aysan khatar u gelinin. Arrintaani waxay keenaysaa in ay wax walba cirka isku sii shareeri karaan. Falcelinta Iiraaniyiinta ay caawa samaynayaan haddii ay noqoto mid xoog badan, Islamarkaana gaarsiisan in warshado Israa'iil ku yaala iyo kuwo kalento oo Bariga Dhexe ku yaala ay aada u burburaan, micnaheedu waxay ka dhignaan doontaa in xaaladda ay gaari karto meel aan laga soo laaban karin, taasoo ka dhigan in wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd waddankaasi Bakistan, wadamada Masar iyo Turkigana ay caawinayeen, in ay noqon karaan meel dabarkeeda laga qaban kara inaysan joogin, oo ay jiraan cid marka mar walba isku dayeysa in ay wax bedesho. Marka waxaa laleeyahay maamulka Maraykanka waxay u eg tahay in uu aada u wareersan yahay, jahwareer badanna uu ka jiro. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan in laba tiim loo kala safan yahay. Tusaalahan, waxaa jira tiim uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaha Hegseth, iyo sidoo kalento wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, madaxweyne Trumpna ay mararka qaar suuragal tahay inuu u janjeero, iyo tiim uu hogaaminayo ninka la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka oo ah DJ Vance iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Mr Kane. Ayaga labadan tiimaa jira. Laba tiimka koobaad ee wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay rabaan in arrinta lasii sheelareeyo, la daba socdo Israa'iil, sida ay wax u rabta loo sameeyo, meel walba oo ay tiraahda hana loo duqeeyo loo duqeeyo, haba yaraatee wax wada hadal ana aan la qaadanin, meesha ay rabta ha gaarta, marka dagaalka meeshuu raba ha gaaro. Tiimkan kalento oo DJ Vance uu hogaaminayo oo taliyaha ciidamadana uu ku jiro waxay leeyihiin arrintu saas ma noqon karto, waxaa loo baahan yahay in wax la xeeriyo, waxaa loo baahan yahay saaxiibadeena gobolka oo Khaliijiyiinta ay ugu horeeyaan hadallada nooga imaanaya in aan, maxaa la yidhahdaa, aan dheg wax maqlaysa aan ku maqallo. Waxaa loo baahan yahay in nala qaban karo oo aanan noqonin dad xargagoys ah, xaaladana meel aan laga soo qaban karin aan la gaarin. Waxaa ujeedaan Iiraaniyiintu in ay mar walba falcelin xoog leh ay samaynayaan. Marka hore inta ayaa lagu degdegay sida uu aaminsan yahay DJ Vance, haddana wadahadal la galo. Waxaa jira shir maanta ay yeesheen wadamada la yiraahdo toddobada wadan ee adduunyada, maxaa la yirahdaa, G7 loo yaqaano, adduunyada ugu dhaqaalaha badan. Waxaa jira toddoba wadan oo adduunyada ugu dhaqaalaha badan oo kala Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jaban. Toddobada wadan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan waaye. Waxay ka wada hadlayeen saameynta dagaalkana uu yeelanayo iyo kanaalka Hormuz oo xiran oo 20% ay mari jireen wax la yiraahdo saliidda iyo shidaalka adduunyada in uu xiran yahay wax ka badan 20 iyo dhowr maalmood. Sidaa daraaddeed in laga wada hadla loo baahan yahay. Marco Rubio ayay waxay weydiiyeen: ujeedadaada dagaalka maxay tahay? Maxaa rabtaa inaad ka gaarto? Macnaha ma jiraa wax marka aad gaarto kabacdi aad dagaalka aad joojinaysid? Maxaa waa waxaas? Tusaalahaan, waxaa uu sheegay inuu rabo kanaalka Hormuz in la furo. Waxay ku yidhahdeen: haddii aan wadahadal ka galla ka war oo kanaalka Hormuz la furo, adinka iyo Iiraaniyiinta inta idinkala gaarteen ay idinkala gaarto. Waxaa hadlay mustashaarka waddankaasi Jarmalka, ninka la yidhahdo Merz. Mustashaar Merz waxa uu leeyahay arrinta cidda uga sii darayso waa ninka la yidhahdo Trump iyo kooxdiisa, waxayna keeni doontaa waxyaabaha ay samaynayaan natiijo aana la mahdinin. Waxa uu leeyahay dagaalka hadda ka socda gobolka Bariga Dhexe waa nooc aan aragnay oo dagaal ma aha. Israa'iilna waxay noqotay cid aan la qaban karin oo saameynta reer galbeedka ku lahaayeen iyo Maraykanka iyo reer Yurub waa ka farda baxsatay. Waxa uu leeyahay waxaan rabnaa inaan martigelin samayno maalinta maanta oo Jimco ahayd inay martigeliyeen, maxaa la yirahdaa, kulankii ay lahayn wadamada la yirahdo G7. Waxayna soo jeedeen in dagaalka dhan la dhammaystiro, wax walbana lagu soo celiyo sidii marka hore inta ay ahaan jireen. Marka ilaa hadda nooma muuqata, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Jarmalka ama mustashaarka Jarmalka, istaraatiijiyad cad oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay ka leeyihiin dagaalkani. Waxay isku dayaan inay nidaamka bedelaan. 28 maalmood kabacdina ma muuqata, ayuu leeyahay, xataa aragti ama wax muujinaya oo ififaala ah inuu nidaamka isbedeli doono. Bilcagsi, waxaa muuqata, ayuu leeyahay, dadweynaha inay gadaal ka mareen nidaamkooda, islamarkaana ay taageersan yihiin. Marka dadweynihii iyo nidaamka hadduu istaageersan yihiin, haba yaraatee ma jiri karto tallaabo kalento oo aa qaadi kartid. Waxyaabaha kalento oo maanta laga wada hadlay waxaa kamid ah in uu, maxaa la yirahdaa, Maraykanka lagala hadlay oo Marco Rubio maadaama uu ka qayb galay shirka lagu yiri: ma ogashahay in aan adinkii Iiraan idinkala dhexdhexaadino? Sidoo kalentana dagaalka Russia ayaa qayb ka ah. Wadamada moogtahay toddobada ah waxay xasaasiyad ka qabaan waddankaasi Ruushka. Maraykankana waxa uu leeyahay Raashiyaanka xataa dagaalka waa soo galay. Marka waxay u eg tahay in ay bahasha meel laga qabta aysan lahayn, islamarkaana ay keeni karto in uu dagaalka uu faraha ka baxo oo indhaha laga fiirsado, taasoo cidna aysan hadda maslaxa ugu jirin.
Ayna keeni karin in kanaalka Hormus la furo, sababta kanaalka Hormus oo la furo waxay u baahan tahay awood xoog badan. Awooddiina hadda meesha kama muuqato, iyada oo la leeyahay xataa Maraykanka haddii ay ciidamo dhulka meesha ku dejiyaan oo ay isku dayaan goobaha macdanta uraniumka ay yaalaan, tusaale ahaan, in ay gudaha u galaan, ma awoodaan, sababta goobahaas waxaa la leeyahay mar hore ayaa la dumiyey, gudaha ayuuna ku jiraa macdanta uraniumka ahayd. Marka dumitaanka iyo carrada meeshaas waxay u baahan tahay ugu yaraan in hal bil la qodi karo. Gudaha markii la galo, maxaa la yidhahdaa, weelasha waaweyn, haamanka waaweyn ee macdantaas uraniumka ay ku jiraan, waxay u baahan tahay in si taxadara loo qaado. Waxay u baahan tahay in oo diyaarada waaweyn lagu qaado, in lagu qaado ay u baahan tahay. Marka waxaa la leeyahay diyaaradahaasi ma soo degi karaan meesha dagaala ka socdo. 1000 askari ayay ugu talagaleen hadda, sida ay sheegeen, in macdanta uraniumka goobta ay taalla ay ku dejiyaan. Haddii ay ku dejiyaan, kunkaasi meeqa maalmood ay dagaalami karaan? Ayaga oo dagaalamaya haddana godadkii ma qodi karaan? Haddana ayagoo godadkii qodaayo, haamankaas waaweyn qof bini aadana ma qaadi karaa? Waxay u baahan yihiin wiishash iyo xaalad nabadoon oo lagu qaadi karo. Xataa haddii la qaado, maxaa la yidhahdaa, albaabada inay kasoo baxayaan in kalenta maxaa damaanad qaadayo? Sababta waxaa laga yaabaa in gudaha lagu sameeyey ooba loo diyaariyey inaysan albaabka ka bixi karin si aanan loo qaadanin haamankaasi. Haddii xataa lasoo qaado, diyaarad meesha ma soo degi kartaa? Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba aad la isu weydiinayo waa. Waxay u baahan taha, laleeyahay, khubaro oo dhinaca hubka nuclearka taqaana, wax kala furfuri karta. Waxaa kaloo intaasi dheer, macdanta uraniumka hal meel miyay taallaa? 450 kilogram ay haystaana la yidhi nimankan oo bacrimisan oo gaaraysa bacriminteeda ilaa 60%. Waxaa laleeyahay ilaa hadda macluumaad mukhaabaraada ma jiraan oo sheegaya inay hal goob yaalaan. Waxaa suuragalaya inay 40 goobood yaalaan oo 10kii kilogramba hal meel la dhigay, oo 14, maxaa la yidhahdaa, 10 goobood ilaa dhowr iyo toban goobood ay yaalaan. Dhowr iyo toban goobood hal mar ma la weerari karaa? Waxaa jira nin horey u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana mar taliya soo noqda oo Maraykana, oo maanta warbixin siinaya kanaalka Aljazeera. Waxa uu leeyahay waxaa ii muuqda in haddii Maraykanku uu isku dayo inuu ciidamo dhulka halkaasi geliyo, in ay dhici karta, ayuu leeyahay, in ciidamadaasi afduub loo geysto. Islamarkaana hadda waxaan ka wada hadlaynaa Iiraan oo la duqeeye. Aan aragna, ayuu leeyahay, the end of the day, dhamaadka in aan aragno in oo ciidamo oo Maraykana ay gacanta Iiraaniyiinta u galaan. Kabacdina hadda waxa ay ku gorgortamayaan waa kanaalka Hormus, waxa ay ku gorgortamayaan waa duqeynta iyo gantaalada balastikada ee haystaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa in maalmaha soo socda aan aragno in gorgortanka lagu soo daro in ciidamadaas Maraykanka ah ee la haystay ay sii daayaan. Waana wuxuu leeyahay tijaabo hore aan u aragnay 1980kii ayaan waxaan isku daynay inaan halkaasi u daadano oo dad afduubna looga haystay aan soo qaadano, waana soo qaadan waynay. Marka wuxuu leeyahay bay-ada iyo environmentiga iyo dhulka buuraleyda ah ee qarfaha ah iyo dhulka, maxaa la yidhahdaa, ee aadka u kulaleeya bacaadka ee Iiraan ay leedahay ayaa waxa uu ka saacidaya islamarkaana uu caawinaya in si deg deg ah dhulkaasi aan loogu faafi karin, islamarkaana aan la qabsan karin. Marka waxa uu leeyahay wasiirkani waxaa ii muuqata in cid la taliso Trump uu leeyahay, islamarkaana tiimkii nabadda iyo maslaxada raadin lahaa oo uu kamid yahay JD Vance iyo tiimkaasi ay kamid yihiin laga saadcaleeyey ama laga adkaaday, islamarkaana ay jirto cid kalento oo wax maamulaysa, ciddaasna mar walba xaaladda ay uga sii darayso. Waxaa kaleento oo wasiirkaasi sheegay in raggii kawaadirta ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda weligood kasoo shaqayn jiray iyo raggii ciidamada ahaa ee generaalada ahaa dhammaantood xukunka laga fogeeyey, oo laba nin oo ganacsata oo Jared Kushner iyo Lakreylair Witkoff gobolka Bariga Dhexe farta laga saaray. Marka wuxuu leeyahay gobolka Bariga Dhexe waa gobol xasaas ah, wuxuuna u baahan yahay si gaara in loo xaliyo. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo Israa'iil iyo Carabta oo isdiidan iyo Iiraaniyiinta oo isdiidan dhammaantood in la isku dhex wadi karo. Xoogga oo keliyana ma shaqayn karo. Jariidadan la yiraahdo Financial Times ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan, Buusiciidi ninka la yiraahdo, waxa uu kusoo qoray warbixin dheer. Warbixintaasi waxa uu kaga hadlayaa Mr Buusiciidi in dowrkii hogaaminta ee Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku lahaa uu dhumiyey, islamarkaana uu noqday sidii qof oo, maxaa la yidhahdaa, dagaalamayo oo kalento oo cid wax ka maqlaysa aysan jirin. Waxa uuna leeyahay Maraykanka isagoona dagaalamin, xabad aan ridin, ayaa waagi hore gobolka Bariga Dhexe laga ixtiraami jiray. Hadda waxay u muuqmuuqataa inay maradii ka dhacday oo cid ixtiraamaysa aysan jirin, xoogna waxba kuma soo laaban karaan, iyadoo weli maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayay in wadamada Khaliijka ay ka hadlayaan in Maraykanka uusan saaxiib toosa noqon karin oo difaaci karin oo haddaba uusan Iiraan ka difaacin. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in saaxiib kale inta la raadiyo ama ayaga at least ay isku tashtaan oo ay ciidamo sameeyaan oo Ay ku midaysan yihiin. Hadday rabaan Bakistan ha soo geliyaano ama Masar ha soo geliyaano ama Turkiga ha soo geliyaano. Marka waxaa leeyahay mar walba oo wax la sheelareeyo, waxaa laga yaabaa natiijo oo, maxaa la yidhahdaa, reverse ah oo sida adiga aa u malaynaysa ka duwan inay kaaga soo baxdo. Wasiirka marka waxa uu leeyahay Maraykanku wuxuu u baahan yahay siyaasadiisa in dib loo habeeyo oo nimankan ganacsatada ah oo aan siyaasadda adduunyada waxba ka aqoonin in laga qabto. Haddii kale meel dheer ayaa laga raadin doonaa. Adii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybtaas nagula wadaag. Intaa marka la kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.